Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahoo noo barakeey maalmaha ka harsan bisha Shacbaan, bisha barakeysan Ramadaanna nabad iyo caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Kusoo dhawaada vlog isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii ay ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore noo joogtay, soo dhawow. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Walaalo cusub oo aada u badana arkaa, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaa rajeynayaa wax badan inaad ka faa-iidi doontaan ciwaankaniti. Sidaa ujeediin, marka hore waxaa ku bilaabay dukaan oo dukaamada alaabaha Carabta lagu gado inta ugu badan. Xaafad walba inuu ku yaalo ma ogi, laakiin dukaankan xaafada inuu ku yaalaa. Dukaan oo waxaawaay, maasha Allah, wax walba heeyo, bariisyo aada u fiican oo gadaa, bakeeriyaashii, saxmankii, wax walba oo markaaseeti oo Ramadaanka u baahan, timiryaal oo keenay oo cajiib ah. Dukaanka haddana wuxuu ku yaalaa suuqa dhexdiisa. Inta ugu badan alaabihiisa xoogaa yar waa qaali. Waxay qaali u yihiin waxaa maadaama suuqa dhexdiisa uu ku yaalo. Dukaamada suuqa dhexdiisa ku yaalo badanaa ijaarkooda aada iyo aada u qaali u yahay, balse alaabtii niyadaada kusoo dhacdo wuu yaalaa. Saa ujeediin hadda digsiyaashaaseti waxaa ku shuban kartaa shurbadoo kale ama wax inuu kuleel ku ahaado. Sidoo kale waa ujeediin roogyaal. Waxaa imaaday dukaanka Dirig. Dukaanka Dirig Netherland uu ku yaalaa. Inta ugu badanna wuxuu ku yaalaa xaafadaha tuulooyinka oo u dhadhow ama tuulooyinka qaar uu ku yaalaa. Magaalooyinka waaweynne wuu ku yaalaa, laakiin saas ma ugu badno. Wuxuu keenaa asigana alaabihii Ramadaanka. Hadda saxankan bisha oo kaleeto waxaa la gadooyaa 99 senti. Hadda ka hor waxaa keenay asigana Vibraha, laakiin Vibraha xoogaa yar wuu ka qaalisanaay, ma xasuusta, laakiin video waa idinkaga soo duubo oo waa soo dhigay. Sidoo kaleeto alaabahan dhan ciid mubaaraga ku qoran tahay, saxmadaasoo sideed xab ka kooban keliya 79 senti. Tiishkaas iyo 20-ka xab ka kooban, koobabkii cabitaanada, bacdii markaas hadiyad hadaa rabtid inaad ku ridatid, baloonigaas ciid mubaaragta ku qoran tahay iyo waxyaabo kaleeto oo badan. Waxay gadooyiin keliya 79 senti oo kaliya. Haddii aa weli Ramadaanka alaabaheeda wax kaa dhidhiman yihiin, dukaankaaseytina xaafadaada ama xaafad ku dhow ku yaalo ka gaarso. Meesha waxaa ku qoran haddii la dhameysto waa la dhameysta, yacni op op waaye micneheeda, waa dhammaaday waaye. Sidoo kale waxay ugu talagaleen raashinka. Sidoo kale waxay ku qoreen wax walba oo afurka uu u baahan yahay. Yani waa ujeediin, malabka qiimihiisa waa 3 eero iyo 79 cent. Burkana waxaa waaye 89 senti waaye kiiladiisa. Sidoo kaleeto yaanyo shishiidaneti gisacan dhan waa, maxaa la dhahaa, 1 euro wax la jiro. Bariiskaas kan waa shukulaato oo sida karameelka camal u sameysan. Kan waa galeey oo daanga camal laga soo dhigay. Kanna waa furuudka oo qalalsan ama lasoo qalajiyey. Waxyaabihii markaaseetay qofka Ramadaanka uu u baahan yahay inta ugu badan, laakiin dadka ajaanibta ah waxyaabahan isticmaalaan. Anaga waxaa Soomaali hadaana inta ugu badan sambuus iyo waxyaabahaas, daangi daangi iyo loosloos iyo waxaas maba xasuusan. Hadee ugu badato timira isticmaalnaa. Timirtaneeti ee ayagana qiimo dhimis kusoo sameeyeen, kiiladeeda dhan waa 4 euro iyo 49 senti. Waa timir waaweyn haddii aa kamid tahay dadka timirta waaweyn jecel. Sidoo kale buuggan waa buuggii xayeysiinta oo ujeediin, saasuu ugu soo talagaleen. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waqtiyo wax Ramadaan ku saabsan iska dhaafee.
Waxyaabaha caadiga mararka qaar oo fiican aan la heli karin, haddana alxamdulilah wax walbo oo bisha barakeysa Ramadaan ku saabsan sharaxaad hadee tahay, dukaamada qaar raashinkiiyo qiimo dhimis kuugu soo sameynayaan. Dukaamo badanne, laba dukaan horaan iigu soo duubay oo alaabaha sharaxaad Ramadaanka keeneen. Sidoo kale Actionka video yar oo gaabana kasoo geliyey, iyo hadda dukaankanoo Dirig oo asigana alaabo badan keenay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah alfi kheyr ayaa ku leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeenaa inuu bisha barakeysan Ramadaan nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo uu nagu soo geliyo oona noogu dhameeyo. Kuwii halee soonka, salaada iyo Qur-aan aqriskaba kuwii haleelo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Soona dhawaada, fadlanna like-ta ha iga iloowina, haddii aa awoodiina iisii share gareeya sida dad badan ciwaanka uu u gaaro. Aadaa umahadsantihiin. Alaabaha seetin hadaa u baahantihiin, dukaanka ka faa-iideysta oo aada dukaamada. Maxaa la dhahaa, waxyaabaha qiimo dhimista lagu soo sameeyana insha Allah biidnillahi kariim waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo. Wax walbo waa qadar, wixii qoran ayaa dhacayo. Haddii ay qoran yihiin dukaamada dhan, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.